Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tabel. Kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda federaalka Itoobiya oo kordhisay isticmaalkeeda dekadda Berbera xilli dowladda Jabuuti isku dayeyso inay carqaladeyso heshiiska dhex maray Somaliland. Dowladda Maraykankuna waxay digniin u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Kenya. Mas-uulka ugu sarreeya dadka Yuhuudda ee xilka ka haya dalka Maraykankuna waxa uu ku baaqay in doorasho laga qabto Israa'iil. Daawada, qodobaas waxay ka mid yihiin warkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.
Dowladda federaalka Itoobiya ayaa kordhisay isticmaalka dekadda Berbera ee Somaliland, sida ay baahiyeen warbaahintu. Isbeddelka ku yimid isticmaalka dekadda Berbera ee Itoobiya waxay dhalinaysaa loolanka badda ee gobolka. Itoobiya ayaa si aada u kordhisay ka faa'iidaysiga dekadda Berbera ee Somaliland, iyada oo qeyb muhiim ah oo ka mid ah badeecadaha ay kala soo degto dekadda Jabuuti ay u soo wareejisay dhinaca Berbera. Tallaabadan istaraatiijiyadeed ayaa jawaab u ah mowqifka adag ee Jabuuti ka taagan tahay in Itoobiya ay gasho badda cas ee Somaliland. Jabuuti waxay qaadatay istaraatiijiyad looga dan leeyahay in lagu ilaaliyo ku tiirsanaanta Itoobiya ee dekadaheeda. Habkan ayaa waxaa ka mid ah in Muqdisho lala sameeyo isbahaysi si ay u hor istaagto gelitaanka Itoobiya ee badda cas, iyada oo ka soo horjeeda Itoobiya oo jaarkeeda ah inay gasho badda cas. Jabuuti waxay ku howlanayd inay siiso marinbadeed saaxiib caalami ah oo kala ah dalal ka fog dalkeeda sida Jabaan, Sbain, Maraykanka, Shiinaha, Imaaraadka Carabta, UK, Faransiiska, Talyaaniga iyo kuwo kale. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo waraysi dhinacyo badan taabanaya bixiyey ayaa ku sifeeyey heshiiskii safaradka ahaa ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya inuu ahaa khiyaamo iyo tallaabo dhabarkaga u saaran Jabuuti, taasoo muujinaysa sida ay uga xun tahay in Itoobiya ay Somaliland aqoonsi u fidiso. Waxa uu si badheedha u dhaliilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inuu Itoobiya awood u siiyey inay badda cas gasho. Eedeyntan ayaa warbaahintu ku sifaysay mid uu ku fogeynayo in dowladda Itoobiya ay madax bannaanida Somaliland aqoonsato iyo inaanay Somaliland ogolaansho uga raadsan gelitaanka badda cas, halka ay dowladda Jabuuti ay marin badda cas ah ay siisay dalalka Shiinaha iyo Jabaan iyo kuwo kale. Waxayna hadda qorsheynaysaa inay Itoobiya siiso goob ay saldhig ciidan ka dhigato, taasoo diblomaasiyiintu ku fasireen tallaabo uu Geelle kaga hortegayo furinta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya iyo inay ka hortagto arrimahaasi oo dhan. Hogaamiyaha aqlabiyadda golaha sanadka ee dalka Maraykanka Chuck Schumer, oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee dhalashahaan ka soo jeeda Yuhuudda ee xilka ka haya Maraykanka, ayaa ugu baaqay Israa'iil inay qabtaan doorasho cusub. Schumer ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu ambaday, gaar ahaan marka laga hadlayo habka uu maareeyey duqeynta marinka Gaza. Schumer oo waqti dheer taageero u ahaa Yuhuudda ayaa intaasi ku daray in Netanyahu uu halis gelinayo dalkiisa, isagoo ka dhigaya dal laga fogaado marka la joogo fagaarayaasha caalamiga ah. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay Xamaas weerarka ku qaaday Israa'iil ee ay dishay ilaa 1200 oo Israa'iiliyiina, sidoo kalena ay kaxaysteen 240 kale, waxaa Israa'iil ay qaaday weerar rogaal celina, iyada oo dishay in ka badan 31,000 oo qof oo Falastiiniyiina, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Safaaradda Maraykanka ee dalka Kenya ayaa soo saartay digniin ammaan ah, iyadoo uga digtay muwaadiniinta Maraykanka ee ku nool magaalada Nairobi falal amni darro oo ka dhacaya xaafadaha ay degan yihiin. Sida lagu sheegay digniin lasoo dhigay bogga safaaradda, waxaa ka mid ah dembiyada inay dhacaan laga baqayo in laga dhaco boorsooyinka iyo telefoonada dadka Maraykanka ee halkaasi jooga. Waxa ay u sheegtay muwaadiniinta Maraykanka ah inay raacaan afar tallaabo si ay uga fogaadaan dembiyada. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ah Inay ka taxadaraan deegaanka ay ku sugan yihiin iyo dhaqdhaqaaqoodaba. Sidoo kale waxaa ku jira tallaabooyinka in aanay soo bandhigin wax calaamad ah oo muujinaya hantidooda, sida xidhashada dahabka, saacadaha ama inay qaataan lacag badan. Waxaa loo sheegay muwaadiniinta Maraykanka ah in aanay la dagaalamin marka ay budhcaddu waajahaan, ayna deganaan muujiyaan. In laga hor yimaado budhcaddu waxay keenaysaa dagaal. Sidoo kale waxaa loo sheegay inay xidhaan daaqadaha iyo albaabada gawaadhida ay la socdaan. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya ayaa waxay toddobaadkii u dambeeyey qabsadeen deegaano ka mid ah Soomaaliya, kuwaas oo ay hore u joogeen ciidamada dowladda balse ay ka baxeen. Deegaanada Al-Shabaab dib u qabsadeen ayaa waxaa ka mid ah Xinlabi, Camaara, Caad Dabagalo, Xara Dheere, Eryaal iyo deegaano kale oo ku dhow deegaanka Hobyo ee gobolka Galmudug ee Soomaaliya. Tallaabadan oo ku soo beegmaysa xilli la diyaarinayo wejiga saddexaad ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ay kaga baxayaan Soomaaliya ayaa muujisay in ciidamada dowladda Soomaaliya aanay awood u lahayn inay Al-Shabaab ka hor joogaan deegaanada ay doonayaan inay qabsadaan, iyadoo ay suurtagal tahay in kooxda Al-Shabaab ay gaadhaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale qabsashada Al-Shabaab ee deegaanadii hore looga qabsaday ayaa muujisay inuu fashilmay howlgalladii uu Xasan Sheekh Maxamuud bilaabay ee uu Al-Shabaab kula dagaalamayey. Ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ama Twitter-ka ayaa sheegay in mushkiladda amni darro ee Soomaaliya ka taagan iyo qabsashada Al-Shabaab ee deegaanada cusub ay sabab u yihiin madaxda Soomaaliya ee fikirkoodu ku salaysan yahay qabyaaladda iyo musuqmaasuqa. Gudoomiyaha UCID wuxuu beesha caalamka u soo jeediyey inay maamulka Soomaaliya dib loogu celiyo gacanta Qaramada Midoobay si amni darrada ka taagan Soomaaliya aanay ugu faafin dalalka gobolka. Faysal Cali Waraabe oo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi: Soomaaliya ee ay maanta joogaan hogaamiyaasha madaxda siyaasadoodu ku dhisan tahay musuqmaasuqa iyo qabyaaladda iyo nidaamka maamulka qabyaaladeed ee gobollada Soomaaliya xal uma aha dowladdaasi fashilantay ee Soomaaliya. Xalka saxda ah waa in dib loogu soo celiyo hay'addii Qaramada Midoobay, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaasin ayaa u magacaabay la taliyihiisa dhaqaalaha Maxamed Mustafa inuu noqdo ra'iisul wasaaraha maamulkaasi, isagoo bedeli doona ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Shaytah oo xilka iska casilay kadib markii Maraykanku uu cadaadis saaray in isbeddel lagu sameeyo maamulka Falastiin xilli uu socdo dagaalka Gaza. Mustafa oo ah dhaqaalayahan wax ka bartay Maraykanka kana madax bannaan siyaasadda ayaa hadda wajahaya hawsha ah inuu soo dhiso dowlad cusub. Qoraal uu soo saaray madaxweyne Cabbaas ayaa ka codsaday Mustafa inuu la yimaado qorshaha dib loogu mideynayo maamulka Daanta Galbeed iyo Gaza, adeegyada amniga, dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa war lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.